Bismi llah, alxamdulilah, wthanaa lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihudaa, ama bacd. Waxaynu ku jirnaa bishii Ramadaan, bishii barakaysnayd, bishii khayrka badnayd, bishii Ilaahi subxaana wa tacaala uu nagu waajibiyey inaynu soonno, bishii Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka soo dejiyey, bishii dembi dhaafka, bishii sadaqada, bishii qur-aan akhriska. Qofkii soo gaaray bishan waa qof nasiib badan, waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala la jeclaaday in uu gaarsiiyo maalmo khayr badan oo uu noloshiisa kaga faa'iidaysto. Sidaan ognahay, bini aadan baynu nahay, bini aadamkuna wuu khaldamaa, khaladaad waaweyn baa ka dhaca, kuwa uusan ogeyn baa ka dhaca, kuwa uu u qasday oo kas ah baa ka dhaca. Xilligan hadda aynu ku jirnana waa xilli fitantii ay badatay, mid muuqatay, mida muuqanba. Sidaa daraaddeed waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala galladihiisa waaweyn in uuna siiyo fursado aynu xumaanta kaga laabanno oo aynu khayrka dhinaciisa u badanno, Ilaahayna subxaana wa tacaala dembi dhaaf aynu weydiisanno. Waxaynu maraynaa maalintii labaad oo aynu ka hadda noo dhammaatay. Qofka meeshuu joogo dabcan annagu noo dhammaatay, waxaa noo dhiman maalmo badan. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu noo dhammaystiro, si wanaagsan noogu dhammaystiro. Ramadaanku waa maalmo tirsan, sida Ilahi subxana wa tacaala sheegay, ayaaman macduudaat. Markaynu laba maalmo hadda soonnay, waxaa dhimani waa wax 30 maalmood ka yar. Waxaa laga maarmaan qof kastaa inuu fursaddan ka faa'iidaysto. Ma oga, qofna ma oga in ay fursaddan mid lamida ay soo mari doonto. Waxaa jira dad nala soomay sanadkii hore, laakiin maanta aan fursaddan helin, kuwaas kaba kaalay. Waxaa jira kuwa nala joogay bishii Shacbaan ee hadda ka horreysay bishan Ramadaan nala joogay, laakiin aysan fursadda u saamixin in ay bishaan nala soomaan oo ajashoodii ay u timi. Anagu, aniga iyo adiga iyo qof kasta oo codkaygu soo gaarayo, waxaynu fursad u yeelanay in bishaan aynu soo gaarnay. Waxaa laga maarmaan ah inaynu bage cusub furno, safxo cusub inay furno, oo wixii dembi ah ee hore nooga dhacay, ha weynaado ha yaraado, midaan ognahay midaynan ogeyn, Rabbi subxaana wa tacaala aynu uga laabanno, Ilahay u toobad keenno, dunuubteenni aan dib uga noqonno. Qof kastaa wuu dambaabaa, bini aadamku waa daciif, bini aadamku waa daciif, macsuumna maaha. Ambiyada macsuumiina aan dembi ka dhicin, saxaabatu rasuulillahi sal alla alay slam buu dembigu ka dhacay. Qof macsuuma oo dembi ka badbaadayana ma jiro, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay u noqoshada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bini aadamka oo dhan wuu gafaa, kuwa gafa waxaa ugu khayr badan waa kuwa Ilahay subxaana wa tacaala u laabta. Dembi kasta oo kaa dhaca, albaabka Ilahi subxana wa tacala waa furan yahay. Dembi kasta oo kaa dhaca, raxmadda Ilahi subxana wa tacala way dhowda. Dembi kasta oo kaa dhaca, haddii aad Ilahi subxaana wa tacaala u laabatid, Rabbi subxana wa tacala uu kaa aqbalay, haquusan. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuur raxiim. Allah waa dembi dhaafe, dembi oo dhanna wuu dhaafaa. Keliya waxaa la doonaya qofku inuu u noqdo Rabbi subxaana wa tacaala. Isaga og, bal insaanu calaa nafsihi basiir. Qof kasta isaga og waxa uu qortay iyo waxa uu dhigtay, isaga garanaya. Rabbi aan u noqono, Ilaah dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidiintana ha dhaafo, dembiga muslimiintana ha dhaafo, dhibka o dhan Ilahi subxaana wa tacaala dhinaca naga mariyo, bale o dhan Ilahi subxana wa tacaala naga xijaabo. Aynu ka faa'iidaysana bishaan. Jazakum Allahu khayran.